Biladdaa ma iska imaanin, dadaalay ku imaaday, aqoonay ku imaaday, maskaxay ku imaaday. Laadarka ugu dambeyn fininka waa dhammaaday, abaalmarinta asaa qaatay, wax walba waa dhammaadeen, dhammaad ayay taagan yihiin. Cid kasta aan qaline raalli noqda.
Biladan aad gacanta ku haysid ma xaqiijinaysaa inuu Xamaam macalinka ugu wanaagsan yahay, mise ka horba uu isku aqoonsanaa inuu macalinka ugu wanaagsan tartanka degmooyinka yahay?
Macalinka ugu wanaagsanaa tartanka, shakhsi ahaanteeda waa dareemaya inaa macalinka ugu fiican tartanka ahay, waa aqoonsanaa. Laakiinse dadka Soomaalida wax uu caddaynayay rabeen, caddaynta oo ah inaan noqday macalinka ugu fiican ee tartanka. Markaan nafsi ahaan, aniga ahaan waa ogaa inaan macalinka ugu fiican tartanka. Mar walba aniga waa fiicanahay, sa aniga nafsadeeda macnaha aan dareemayo. Mar kasta qofka shakhsiga asaa mar walba fiican, laakiinse Soomaalida in agtooda aa ka fiicanayo midda caddeeleed waatan macalinka ugu fiican tartanka abaalmarinteed waa qaatay.
Keligiisu ahaa, caddeynta waa imaatay.
Keligiisaa ahaa, caddeyntiisa waa helay.
Biladan maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyn, 2 sanoo xiriir ah inaan ku guulaysto macalinka ugu fiican tartanka, inkastoo beledii hore ayga maqan tahay oo liisiinin, laakiinse afka layga dhahay macalinka ugu fiican tartankaa tahay. Laakiinse caawa farxaday ay tahay inaan abaalmarinta ugu quruxda badan aa qaato. Waxaan halkan ugu mahad celinaa dhammaan maamulka degmada Howlwadaag, sharaf iyo karaamaan leeyahay, Guddoomiye Bashiir, Guddoomiye Cadnaan, Guddoomiye Mahad Farquute, dhammaan taliya Madoobe, guddoomiye xogeyaha Maalin, guddoomiye Cabdalle. Waa mahadsantihiin taageeraalka reer Howlwadaag, dhalinyartii oo quruxda badneed oo sharafta laheed oo xafladdan qurux badan soo abaabulay, oo ugu horreeya saaxiibkayga Qoslaaye, halkaana ugu mahad celinaa, iyo inta garab ku siisanba waa ugu mahad celinaa sida sharafta leh.
Ciyaaro lagama hadlaayo, wax badanoo xifaaltan ma jiraan, hadallo badanaa kaa dhacay, macallimiin badanaa hadallo adag kula hadasheen, isku soo dhamaaday tartanka, waa dhamaaday, waa la kala tegaya, ama 90 daqiiqo oo la isku xifaalinayo aada ku soo dhamaatay. Marka raaligelin ma siinaysaa saaxiibadaadii? Wixii waa isku soo dhamaadeen, caawa bilada la joogaa, sanad kale la sugi doonaa. Bal Xamaamow, kulan soo socday, kulan la dheelay ma ka hadlayno, bal gabagabadii.
Ummadda Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aniga macallin Soomaaliyeeda ahay, macallin inta badan tartanka xamaasadiisa inta badan kor u kiciya ahay. Anigana Soomaali dhalinyarta inta badan waxaan leeyahay, dhalinyarta inta badan waxaan leeyahay oo macallimiinta saaxiibadeeda ah hogaaminaya degmooyinka gobolka Banaadir, aniga saaxiibkiina ahay, waa isku dhownahay, dad isku dhowaan nahay, dad isjeclaan nahay, waa iska wada haynaa, waa is xiriirinaa. Maanta alxamdulilah waa koob anaa ku guulaystay koobkiiba iyo abaalmarinta macalinka ugu fiican. Maanta alxamdulilah Ilaaha i siiyey. Inagana waxaan leeyahay insha Allah sanad kale iyo nasiib wacan. Wax waa soo dhammaaday, hadda waa xilligii laisku hambaliyee lahaay. Sanadka dambe hadduu leeraa laka noqday anagoo caafimaad qabno inaan mar kale isku soo wada noqonaan rajaynaya insha Allah, aan xifaaltanno insha Allah. 90kaas daqiiqa xifaaltan naga dhexeeyey, haddana waxaa waaye qof kasta inuu qalbigiisa nadiif ka dhigaa rajaynaya insha Allah. Ciddii ukhdud ii qabtana inay qalbigooda nadiif ka dhigaan. Aniga macalxamaana ahay, keligii garoonka ku okaay, banaanka saaxiibkiina ahay, laakiin 90kaas daqiiqa dagaalamina. Marka waxaa idin leeyahay intii xumaaniga aragtana inay iga raali noqdaan, degmooyinka qaarna oo xumaaniga aragta inay iga raali noqdaan, iisoo hambaliyeeyaan leeyahay.
Waxaan rabaa inaad dhahdid biladan miska imaanin, waxay ku imaatay oo adiga aad dhehaysid bis oo ugu dambeeya.
Dheer Xaaji Dheer inaa ugu faa'iidaystana waa rabaa.
Ya okay, bis ku dar.
Ya.
Qadar qadar kadib waa ka dhiganaynaa taas waxaa.
Waxaan halkan ugu faa'iidaysanaa horta footballka sidiis waxa waaye in las caawiyo. Farxaddan maanta aa qaatay, intaa farxaddan aan la kulmin xaaladaa la kulmay oo khadkaa ka arkay ciyaaryahan Dheere Xaaji Dheere, goolaayihii hore kooxda Degedda, kooxda Elman, kooxda Koonfur Galbeed. Dheere Xaaji Dheere cid walbaa garanayso. Maantana waa xaaladuu ku jiro cid walbaa aragtay. Aniga macalxamaan ahaan anagoo oo garab siisanaya isbitaal Horyaal oo garabkeyga taagan yihiin, inaan xaaladiisa ACL ka dhaawac jilib ka gaaray inaan ku caawin doono insha Allah, aan garab ku sii doono insha Allah. Maareeyaha kooxda kubadda cagta Degedda oo fariin u diray, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Calishiine iyo wasiirka ciyaaraha igana insha Allah waxaa waaye fariintu hawada u mariya inay ka jawaabaan aan rajeynaya insha Allah. Ani macalxamaan shakhsi ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaalida, sportiska intaan maanta social media aan taaganayo oo waqtiga aan ku jiro, inta lacag ama wax walba aan sameeyo inaan dhalinyarta ku fangareeyo, aan ku garab istaago. Lacagtu way dhammaataa, walaalnimada ma dhammaato, dadnimadana ma dhammaato. Mar walbo waxaan rajeynaya insha Allah Dheere Xaaji Dheere keliya ma aan iyo laba ciyaartooy kala insha Allah ugu faa'iidaysan doonaa, saddex ciyaartooy Isbitaal Horyaalaan ugu mahadcelinaa insha Allah oo garab iiga siiyey. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dhammaantooda, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Dheere Xaaji Dheere niidaada khayr u sheegaan leeyahay insha Allah, anagaa garabkaaga taagan insha Allah.